Iyo kaad celinaysa iyo kaad caburinaysa iyo waxaad isku aadinaysa, waxaas dhan xor baad u tahay. Marka in adeer raalli ahow mar kale arrintaasna waa sida aan kuu sheegay. Xagga iyo xaggan oo leexan markii la ii sheegay ninkaas, waxaa weeyaan bartii aan joogay, welibana waxaan uga mahad celiyey sida uu iga aqbalay. Qolkiina waaban xidhnayba, waa maaragtay, waxa weeyaan hawshii dhanaydba waan laalanay. Tabta hadda aan kula hadlayo baan u sheegay, ma garatay?
Aad iyo aad.
Marka waa sidaa in adeer haddana haddii Ilahay damka ka dhigo, waxaa weeyaan dee maadaama eed aad noo soo jeedisay, aniga hadda qolka Muunaan tagaa mar walba. Sababtaan u tago, waxaan arkaa un abwaanadii kale iyo dad kale aan ku bartay oo markaas dusha saa uga eega baan arkaa iyagoo saaran. Marka laba gabdhoodoo walaala abaa tihiin, goonina iyada iskumaanaa baran, adna isku sibaan wallahi sibaan barnay. Marka taasna waa intaa inaad marka inaad raalli ahow. Muuna haddaan u tegay, adigana waa kuu tegey, waana kuu imanaya insha Allah inaad markaan ku Ha.
Abwan waa dhamaystaan filayaa. Maya, saas wey. Salmiya horta waa intaas. Anigu meesha anu dee ma dusha nin dabacadiisa yaqaanaan ahay, marnaba inuu gabadh caayo weligeyna ma arag, kamana filayo. Meel lagu caayo qolkiisana Hadal qaawan.
Hadal qalad ah oo aana weligii qofka fiiri. Abwaal, waxa hadda wallaahi aan waxa weeye Sakariya tiisi waxa iga dhib badnaa, weligay qof waxa uu gooni u leeyahay falanqa ma gelin oo gabadha walaashay ah. Waxaan caawa inuu gaf iga dhacay u arkayey inaan dhaho qolkii, sababtoo ah war ninkii qolkii libaax ku gatay, haddii dembiga la isku qaadayo waxaa weeyaan waa dembi wey. Walaashay hadda iga cafiday baan u arkaa, dembi iga cafiday, sababtoo qolkeeda iyadaa leh, ma ogi. Waxa weeyaan hadal dee aanan laga fiirsanin buu ahaa oo iga dhacay. War ninkii qolkii libaaxa buu ku gatay oo markaas waxaa weeyaan bloggii loo ogolaaday, ay bloggii Salma u ogolaatay baan idhi. Marka dhinac laga eegana Waxa iyada cirdigeeda fog u sitay waa interest un baan macnaha un baan ka hadlayay interest.
Maya. Horta wayba caddaysanaysaa, maxaa idinku jira faa'iiday ba leedahay Salma ma qososhay.
Ha, Interest un baan ka maya, maadaama anigu aanan Ha.
Waa saas. Taa waxba kuma jira, wax halkaa deelqaaf maaha, waana sax. Aniguna waa la qabaa gabadhu qolkii cidda u shidaysa ciddaas dee waxaa weeye ma garanaysaa, waqti baa ku socdee, waa qabaa baryahan aniyo sida dagaalka
Welibana ana hadalka waxaan ku keenay Daahir, waagii horena waa la yaqaanay. Waxaan idhi way uga soo dhammaatay qol u gata mooyaane qolkii. Markaan hadda qolkii aan ku qabtay gaaraya oo cararay qolkiisii waaday baa waxaan idhi war ninkii baa waxaan idhi waxa weeyaan qol dambe sidii waagii hore la ogaa, qol dambe qol inuu lacag buu ku joogi doono maan caawaba qolkii Salmaan ugu tegayo. Markaa markuu xajin kari waayey maygii ee uu arkay cabsaday, qolkiiba libaax ku gatay, saasaana waxa layga baloogay baan idhi. Marka hadal ujeeddada aan u wadayna aan isaga uun ku bahdili, macnaha aan isaga inuu iga cabsanayo ku muujinaya buu ahaa. Hadal haddii la xumaynayana lasku xumayn karaa. Marka inaad intaasay ahayd tu hor iyo tuba inaad raalli ka aho hadalkaas.
May, way dhan tahay.
Aniga welibana 20 daqiiqo ka hor baan weliba hadalkaa idhi markaan hadda qolka ku imanayay baan idhi.
Maya, abwan way dhan tahay. Salmana waxaa weeye gabadh fogna ma aha. Meeshana way gar dhigatay oo qolka waxay tiri dee ciddii aniguna intaa waa uga garaabay, laakiin waxaan ku ihi qofka inaad marka hore ku qanciso, dadkuna waa kala yahay. Dee qofku hadduu saamayn leeyahay oo asxaab leeyahay oo uu qof saamayn leeyahay, waa in lagu qanciyo marka koobaad, kadibna la ismacasalaameeyo. Qofkii oo hadlaya maaragtay ilama qurux badnayn baan ku idhi. Intaa un baan u sheegay, intaana waa isla garanay. Hadda kadibna dee waxaan u sheegayaa qolku qol weyn oo maaragtay lagu gogoosto inuu noqdo. Innaguna dad lagu daaduumin karo dhaqaale ma nihin. Ma garanayo baryahan dagaaladii saynu u gallay ee dekada dhisidii horumar xaggaasaan u jeedsanay, meeshan innaga bay inoo xidhnaan jirtay niyo ma garanaya baryaha dambe si ay u jiraan anu ma fahmin. Nimankana ayuuti iyo guruubiyo waxbay isku dardaraan. Marka hawshaan waa soo rogaal celinaynaa, gobu ma gobu weyn licdaay ma jabtaa la yidhi, hawshaa waa soo
Maya, dee ninkii alle wax ka dheefsiinaya mooyaane, still ilaa hadda nagama dhaqaala bixin badna. Wax kastoo caleemasaar iyo wax walbo yimaada annagaa ugu horreyna ilaa hadda.
Tagtay marka adiga tagtay, isla markiiba Darwiish Hawd bay goosgoosteen, may coinsa uu u fariistay, moderator baa ka dhigay. Alyacan dadkii daawanaya way daawanayeen, ma fahantay? Ilaa anigu moogta qofka coinska uma dirayo, moogtahay, dadkiisa waa inay usoo diraan. Marka in ma adeerayaalo ma rabtaan Salmo qolkeed inaad timaadaan oo shidaan oo lagu laandheereeyo? Dee anigana qolkayga qofkii ii shidaya ba aniga qofkayga ah. That's it. Waa helt enkelt med.
Aad iyo aad, maya, taas xaq baad u lahayd, taas xaq baad u lahayd. Aniguna wax ka weyn baan ilaalinayayo. Anigu nin aad iyo aad waxaa weeyaan guuldarrada u necab baan ahay, inaan hooyo ka fiirsada waxa dheemaj qabiilka guudi keenaya. Marka qolkiisa markuu soo xidhayey baa waxaan maqlayay isagoo le qolka Salmo baan caawa caleemasaar ka ballansanahay.
Marka anigu sidaydaba wax aanan ogeyn 100% in aan rajaynayn inaan ku guulaysanayo dagaal saasa ma galo, sababtoo dad baa abwaankii guud waxaa weeye ii xisaabsada ee wiil yar oo meel lagu maaragtay ku farsamo xumaystay, hawshadu way ka weynaanaysa haddaan hawl abaabulan aan ka fikiri waayo, sababtoo ma aha markay ay tahay waxaa laga hadlayaa anoo abwaankii guud inaan magaca ilaaliyo, waxa gabadhin adeertay ay helayso iyo waxaan anigu helayo, waxaas waxa ka weyn oo 50-50 wax macnaha noocaas magacaa ka weyn.
Magaca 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 Ha, absolutely.
Xitaa markii laygu yidhi Darwiish baa joogo oo gurmad buu rabaa, markii laygu yidhi kamaana eegin wuxuun meesha haddii laga sameeyey adeerta qolkaas u dhaqdhaqaaqayaaye, waxaan ka eegay inuu ku fududaaday oo maaragtay waxa weeyaan dee meel anuguba aan warka caddeeyo warnihi waan ogaa inuu calamasaar ku diyaarsanaa, isla markaa hoos uu joogay inuu gala mayna ahayn baaban isagaba xitaa idhi. Markaan in adiga wax kuu diidaya mayna ahayn. Marka in adeer raalli ahow.
Ha, may aad iyo aad maya waxaa yidhi maaniga midiya lai qarshaa
Waa laga raayay, haa, 40 coins baa lagu
Dahaade ha.
Ha, intaa un baan in adeer ana kaaga tegayo.
Intaa
Nina nin eerli diyaar garaysan buu ahaa, anana caawa waxaan maaragtay aan diyaar u ahayn inaan af wax ku burburino oo waxa weeyaan.
Anigu imtixaan weeye Habiqlaysa group uu soo diyaar gareeyey, ma garatay? Marka u diyaarsanaa, ha. Marka adna dabi kambood baad ahayd. Marka hadda waxaan u malayn waxba inagama xumaan. Sheekaduna waa intaa inaad raallin ahaw umana qabato cay qolkaan adaa iskale, laakiin intaas anigu maaragtay tala ahaan iyo ilmadeernimo ahaan ah in maaragtay qofka intaada dejinin ka hor inaad qanciso dadka dee saamaynta lana aad weliba labada siyaasadood saan hore kugu sheegay inaad isku waddo, dhinacna waad ka dhalatay, dhinacna waa asxaab baad tihiin, waad isku wadi kartaa. Aad isku waddo oo maaragtay Maraykanka, China, dowladaha isku wada moogta. Intaana sidaasaan kuleeyahay. War aad iyo aad baan abwan kuu salaamayaa. Aad baan Salma inaad
Dee miyaa la iska iibiyaa? Waxaa weeye hurdadu ma faral baa? Qofku markay u gaadhuu seexdaa. Ma qof baa hurdadiisa la jaangoyaa?
Hadda dadka hoos waxay soo qorayaan 79 hours.
Waxaasi fiiri business qofku uu iska leeyahay waxyaabaha haddaan ama uu lacag ku joogi jiray meel uu lacag ku joogo, qofka dadka laga ilaaliyo u dhaho iyo in yar oo qolkiisa xitaa aada uguma uraagi karo ninkaasi, wax yar uu qolkiisa joogo. Laakiin ma jirto qol free oo intuu iska tago uu iska ag fadhiisan karo baroon xarfa iyo qol free dhoma ma jirayso arrintaa iyadii. Qol uu interest ku joogo unbaa uga dhamaatay. Marka arrintaa iyada ah markii horena annaga xogaa seetada ka yar dabcinay, haddana waxa weeye waa kaa ninkii bursi baa ku socda. Marka Salma, in adeer dhammaantiin aad baan idiin
Haye.
Salaamullah, salaamullah.
Haye in adeer, salaamullah dhammaantiin. Akhyaarta halkaasee caawo dhan dagaalka ku jirtayna waxaan leeyahay dee waa taqaanaan madusha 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 yay markaan leenahay caawa waxaa weeyaan waa baashaalnay.
Harti keliya mise waa Ogaadeen bis?
Yaa?
Ogaadeen bis miyaa mise Harti baa ku jiraa?
Kuwee?
Doorashada.
Doorashada wallahi anu hadda midda aan ogahay in ay midabaa dhacaysa, taa un baa un hadda la hubaa.